Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Maanta waxaynu soo gudbinaynaa hadallo iyo xigmado khuseeya nolosha iyo noolaha, taas oo laga diiwaangeliyey aqoon-yahanadii murtida badnaa ee adduunka soo maray, si aynu ugala baxno wixii inaga khuseeya ee faa'iidadeennu ku jirto. Si aad farxad ugu noolaatid, wixii shalay kugu dhacay shalay kaga kaalay, maanta ha u soo qaadan. Waxa iga xishoodsiiya danaynta uu i daneeyo qof aanan weligii wanaag u samayn. Waxaana i xanuujiya dayicidda uu i dayaco qof aan wax kasta u sameeyey. Qiimahaagu ma aha sida dadku kuu arkaan ee waa sida aad gudahaaga ka dareemayso. Haddii damiirkaagu xasilo, qiimahaaguna kor buu u kacayaa. Gabadha quruxda badani mar kasta ma wanaagsana, laakiin gabadha wanaagsani mar kasta way qurux badan tahay. Saaxiibada dhabta ah way adag tahay helidoodu marka hore, marka aad heshana way adag tahay ka tegidoodu, marka aad ka tagtana way adag tahay inaad ilowdo. Saddex qof weligaa ha ilaawin: qofka ku caawiye markaad dhibaataysnayd, qofka aan ku caawin markaad dhibaataysnayd, iyo qofkii sababay inaad dhibaatooto. Weligaa ha dayicin qof ku danaynaya. Laga yaabaa maalin maalmaha ka mida inaad ogaato inaad iska lumisay dheeman adigoo ku mashquulsan ururinta dhagaxanta. Si aanad u niyad jabin, weligaa ha iska dhaadhicin inaanu jirin qof kaa maarmi kara. Iska dhig mid doqon ah, sababtoo ah waxaad joogtaa duni qof kasta isku arkayo inuu caqli badan yahay. Maanta dunida waxaa jooga dad badan oo aan dhar xidhnayn iyo dhar badan oo aan dadba ku dhex jirin. Way fududahay inaad qof dartii naftaada u hurto, laakiin waxa adag inaad hesho qof nafta loo huro. Markaan murugoodo waan heesaa, markaan heeso ayaan ogaadaa in codkaygu ka xun yahay murugada i haysata. Casharada aynu ka baran karno nolosha waxaa ka mid ah in doqomadu xitaa marmarka qaar inaga saxnaan karaan. Haddii aad ku fashilanto inaad qof u soo dallacdo heerka akhlaaqdaada, ha ka yeelin inuu isagu kuu soo dejiyo heerka akhlaaqdiisa. Laba arrimood ayaa qeexa shakhsiyadaada: habka aad u samirto marka aanad waxba haysan iyo habka aad u dhaqanto markaad wax kasta haysato. Waxaa jira dad iyagu sameeya dhacdooyinka, waxaa kaloo jira dad kale oo dhacdooyinku saameeyaan iyaga, iyo dad aan ogeynba waxa dhacaya. Dadku waa laba nooc: qofku arkaya inaad wanaagsan tahay kadibna ku jeclaanaya, iyo qofku arkaya inaad wanaagsan tahay kadibna ku cunaya. Gabadhu marka ay xanaaqdo waxay weydaa rubuc ka mida quruxdeeda, kala badh dumarnimadeeda iyo dhammaan jacaylkeeda. Saaxiibka shaqadiisu waa inuu garabkaaga joogaa marka aad khaldanto. Marka aad saxan tahay, dadka kale oo dhan ayaa garabkaaga jooga. Ha raadin lamaane kuu xalliya mashaakilkaaga ee raadi mid aan kaa oggolaanayn inaad keligaa wajahdo mashaakilkaas. Waxa fiican inaad afkaaga xidho, dadkuna u maleeyaan inaad doqon tahay, halkii aad ka furi lahayd dadkuna xaqiiqsan lahaayeen inaad doqon tahay. Labada maalmood ee ugu muhiimsan noloshaadu waa maalinka aad dhalatay iyo maalinka aad ogaatid sababta aad u dhalatay. Ma dhimanaysid haddaad weydo qofaad jeceshahay, laakiin waxaad u noolaanaysaa sida meydka marka aad weydo karaamadaada. Haddaad dareento in akhlaaqdaadu liidato, ogow waxaad tahay qof akhlaaq wanaagsan leh, waayo dadka akhlaaqda xumi isma dhahaan waad akhlaaq xun tihiin. Walaaluhu ma aha kuwo hooyadaa dhashay oo qura, waxaa jira walaalo ay kuu dhaleen dhibaatooyinka iyo maalmaha adagi. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin walaalaha ku xidhan kanaalka lana socda barnaamijyada aan sida joogtada u soo gelino. Inta ka horeysa barnaamijka kan xiga, waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.